Dhawaad 70 askari oo ka mid ah ciidan loo diray inay la dagaalaan ciidamada dowladda ee shalay la wareega deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa isku dhiibay isla ciidanka dowladda. Ciidan gaaraya ilaa 200 oo askari ayaa la sheegay in taliska Axmed Madoobe uu xalay doomo ku geeyey jasiirad u dhow Raaskambooni, kadibna waxaa weeraray ciidanka dowladda. Iska hor imaad kooban kadibna waxaa la sheegay in ciidankii doomaha ku yimid ee dhulka u soo degay inay firxad noqdeen. Ku dhowaad 70 ka mid ah ciidankaas ayaase ugu dambayn ku qancay inay isku dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxaa ciidankaasi soo dhoweeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee shalay la geeyey deegaanka Raaskambooni. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka ee la wareegay Raaskambooni waxay sheegeen inaysan iyagu u socon dhibaatada ciidamo Soomaaliyeed, balse ay Raaskambooni u yimaadeen inay beddelaan ciidamada ATMIS, sidoo kalena ay rabaan inay la dagaalamaan argagixisada. Waxay ugu baaqeen ciidamada kale ee weli jira dhinaca Axmed Madoobe inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka. Ciidamada maanta is soo dhiibay ayaa la filayaa in Muqdisho loo soo qaado. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka bilowday Raaskambooni diiwaangelin darajaysan oo loola jeedo in ciidankii horey u joogay Jubbaland ee la shaqayn jiray Axmed Madoobe in hadda loo diiwaangelinayo xoogga dalka, la siinayo nambar, dallacsiin, loona bilaabayo mushaar, sida ay sheegayaan saraakiisha dowladdu. Arrinta diiwaangelinta darajaysan ee ka bilaabatay Jubbooyinka ee lagu diiwaangelinayo ciidamadii horey u joogay Jubbaland ee aan u diiwaangashnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa culays ku noqon doonta Axmed Madoobe, waxaana dhici karta inay askar badan ka soo tagaan si ay u helaan sumad, darajo iyo xuquuq qaran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shan diyaarad u dirtay deegaanka Raaskambooni. Afar ka mid a diyaaradahaas ayaa siday ciidamo ka tirsan xoogga dalka, halka midda shanaadna ay ahayd diyaarad alaab siday. Sidoo kale, wafdi ay dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna maanta gaaray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, kuwaas oo la filaayo inay bilaabaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah Axmed Madoobe. Khilaafka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ah ayaa hadda u gudbay in la isku tijaabiyo awood militari, lamana saadaalin karo cidda ku macaashi karta tillaabooyinkan hubaysan. Maxay kula taha adiga?